Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa taariikhdu markay ahayd 16-kii Julaay ee sanadkan 2025 fidiyey gogol nabadeed, taasoo uu dhigay degmada Ceerigaabo. Gogasha nabadeed waxaa kasoo jawaabay oo aqbalay beelaha kala duwan ee dega gobolka Sanaag. 15-kii Sebtembar ee isla sanadkan 2025, madax dhaqameedii kala duwan oo ka kala socday beelaha wadadega Ceerigaabo ayaa magaalada Hargeysa ka ambabaxay, iyaga oo u jihaysan magaalada Ceerigaabo. Ujeedada ayaa ahayd sidii ay gogol xaadh ugu noqon lahaayeen guddida gogasha ee nabadda.
22-kii Sebtembar sanadkan 2025, guddidu waxay si rasmi ah u bilowday socdaalkii geediga nabadda, waxaanay u habeen dhexeen Ceergaabo. Guddida gogosha nabadeed ayaa kulankii koowaad la yeelatay madax dhaqameedka iyo ningarboodka beelaha kala duwan ee dega gobolka Sanaag, iyagoo oo kulankaasi uu ahaa mid lagu kala war iyo wacaal qaatay.
Kulamo isdaba joog ah oo guddidu la yeelatay beelaha kala duwan ee gobolka ayaa si hoose u bilaabmay, waxaana reer kasta loola kulmay goonidiisa. Shirarkaasi iyo kulamadaasi ayaa qaatay ku dhowaad 2 toddobaad oo xidhiidha. Xaajooyinka la kala tirsanayay oo adkaa awgeed, maalmaha qaar ayaa kaynta la iskula baxay, halka maalmo kale oo badanna budhku yeedhay. Daalaadhac iyo dalcadfanasho dheer kadib, guddida waxaa u suurto galay in ay beel kasta halkeeda ku qanciyaan, soona fadhiisiyaan miiska wadahadalka. Waxaa loo sameeyey oo reer kasta laga soo xulay xubno iyo ergooyin uga qaybgeli doonaa shirka maanta loo fadhiyo.
Gogashii madaxweynuhu dhigayna si wanaagsan bay u socotaa, waa hawsheedii dhammaad bay ku dhowdahay. Wax khilaafa iyo wax turxaana oo imika ku jiraana ma jiraan. Sidaa darteed Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa barwaaqada iyo roobka iyo geedaha uu ina siiyey iyo nabadda. Soomaalida hore waxay ohan jirtay, "Nabad baa naas la nuuga leh."
Waxaan ka warramayaa nabadda gobolka Sanaag. Meel qiimale qiimale bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Wax la qaatay madaxweynahu nabaddii uu ku dhawaaqay iyo gogoshii uu ku dhawaaqay waa la qaatay, waa la qaatay. Dadkii waa gashay, kii wax tabanayaba waa laqay, waa dhigtay. Waa meel wanaagsan oo qiimo leh bay maraysaa. Kuwaa maqan, kuwaana wakhtigeeda iyo taladeeda wixii kalena ee gobolkan Sanaag ahaa waa wanaagsan yihiin.
Iyadoo arrimahaasi culayskooda leh lagu guda jiro, marna guddidu may joojin kulamadii lala yeelanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa si gaar ah loola kulmay aqoon-yahanka gobolka oo isku duuban, iyaga oo muujiyey bisayl badan iyo nabad jacayl laga filayey. Doorka iyo faqa sida hoose loola yeeshay haweenka oo udubdhaxaad u ahaa nabadda iyo walaalnimada Ceergaabo ayaa miisaankooda la siiyey. Haweenka oo xurguftii dhacday sida fiinta uga qayliyey ayaa halkooda lagu maamuusay, lagana dhageystay fikirkoodii ku aadanaa nabadda.
Annagu waxaanu nahay dadkii magaalada bilka maqnaa ee kusoo guryo noqday markiiba, kana shaqaynayay nabadda, geedka guriga meel walba taagnay, ilaa miyi ka howlgelayay magaalada. Isu soo noqodkii dambe dadkii ka qayb qaatay baanu nahay.
Waxaan ahaa dadkii magaalada markii hore deganaa, markii dambena ka qaxay oo dadkii qabtay bari. In badan baana bari joognay. Waqti dheer kadib waxaan kusoo noqonay magaaladeedii iyadoo nabada, wax dhibaata ay kama jiraan. Dadka naga maqan oo nala qaxay bari nala jiran, waxaanu jecel lahay in nin qof walba gurigiisii kusoo nabadgelyo noqdo. Ceergaaba waa nabad.
Waxa aanu aad iyo aad iyo aad uga shaqaynay sidii magaaladan Ceergaabo dib loo isugu soo noqon lahaa. Waxaanu la xidhiidhnay hablo fara badan oo u qaxay gobolada bariga, runtii yimi oo guryahoodii iyo gogoshoodii dib ugu soo noqday, iyagoo nabadgelyo ku jooga, iyagoo nabadgelyo ku caweynaya. Waxaanu jecel lahay nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa nabadgelyada ee ka socda degmada Ceerigaabo in laga wada qayb qaato, in dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Sanaag ay meel uga soo wada jeestaan.
In beelihii walaalaha ahaa oo kala egdhoobay oo khilaafaadku dhex maray iyo maxay ahayd tooley rabshaduhu ay isu soo noqdeen, in waa dad waaye araga iyo waayeel ka taliyeen ummaddan walaalaha inaanay kala maarmayn, inay isku soo noqdaan, inay yihiin dhasho iyo dhashood. Dadkani waa ehel, ehelna meel kuma kala maqnaado. Cid kasta oo ka qayb qaadata, u horeeya madaxweynaha qaranka, guddida nabadda, Suldaan Siciid, Abtigay, cid walba waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaanu leenahay qaybta maqan oo kalena rajo fiican baa la qabaa, way kusoo noqonayaan gobolkoodii.
Waxaanu leenahay gobolku waa nabad. Cid allaale ciddii degi jirtay gobolkan Sanaag ee Ilaahay ku abuuray ee wada deganaa, waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Gobolkii waa nabad, gobolkii waa barwaaqo, gobolkii waa laydinka rabaa, gobolkii waa laydinku soo dhaweynayaa. Gobolkii waa gobolkii Ceerigaabo, waa gobolkii Ilaahay inagu wada abuuray, waa gobolkii aynu ciiddiisa wada lahayn.
Culimadu waxa ay ka mid ahaayeen tiirarkii guddidu siisay ahmiyadda gaarka ah, waxaanay kulan hoose kaga arrinsadeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa qoqobka iyo kala tagga, loona gaadhsiin lahaa fariinta nabadda iyo wadajirka. Guddidu 4 jimce oo xidhiidh ah ayay wacdi iyo waano ka wadeen masjid jaamaca weyn ee degmada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli oo aqbashay gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay Ceerigaabo ayaa si weyn arooryo hore loogu soo dhaweeyey deegaankoodii. Xubnaha hordhaca ahaa oo uu soo diray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa la soo dhaweeyey. Dareenka soo dhoweynta ayaa noqday gacal kala maqnaa iyo geelba waa isu ololaa.
Haddeerna annagu waanu nimi beesha Warsangeli Maxamuud Harti baanu nahay iyo baahawadaagteeda. Nabadgelyaanu u nimi, nabadgelyadiina de waanu wadnaa, meel fiican bayna noo maraysaa. Suldaankaana na soo diray, guddi 14 xubnooda baanu ahayn, anigaa guddoomiye u ah. Waanu nimi guddidii uu madaxweynuhu soo diray oo guddida qaranka ahayd oo Afgaab uu hogaaminayey baanu halka ugu nimi. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, si fiican fiican bay noo soo dhoweeyeen. Beelahana waanu kulanno, qaarkood waa kulannay, si fiican baanu iyagana wada hadalnay. Nabadgelyadu halkaasay noo maraysaa, wixii ka dambeeyana dee waanu wadaynaa.
Waxaan jecelahay beesha Warsangeli waa ajiibnay nabadda, waana ku faraxsanahay runtii inaan ajiibnay nabadda. Maxaa yeele qofku inuu colaad ku suntanaado, inuu nabad ku suntanaado baa wanaagsan. Tii horena runtii hoggaan baan ka ahayn oo waayeeladii markaa joogay runtii wax weyn bay ka qabteen oo bilowgeeda iyagaa lahaa. Tanna waxaan jecelahay inaan ku suntanaano bilowgeeda. Beelaha kale ee gobolka degan ee arrinkan khuseeyana waxaan ugu baaqaynaa cidda hadda mugdi ku jiraan inay mugdiga iska saarto, oo gobolka kan waa gobol runtii cidina aanay cid ka kaxayn karayn, cid cid ka riixaysaana ma jirto. Nin gurigiisa ka tegaya iyo nin beeshu degaankiisa ka tegayaana ma jiro. Nin waliba inuu iimaansado wixii Ilaahay halkan ku siiyey, ninka dariskiisa ee walaalkeena u arko nin wax la wadaaga. Cidda mugdi kaga jira in mugdigu ka baxo, cidda maqanna waxaan leenahay insha Allahu tacala nabaddaas baa inoo dana.
Degmada Ceerigaabo waxaa ka taagnaa khilaafyo loo xaajo waayey oo dhiig kala qaadashadooda lagu heshiin waayey, islamarkaana ka mid ahaa waxyaabihii caqabada ku ahaa gogosha nabadda. Guddidii qabanqaabada gogosha nabadda ee madaxweynuhu soo diray ayaa soo afjaray arrin 7 sano la xallin waayey. Xuseen Maxamed Saalax Binaate ayaa ahaa marxuumkii laga heshiiyey, kaasi oo lagu dilay deegaanka Carmala ku dhowaad 7 sano ka hor. Marxuumka ayaa ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee halkaasi deganaa. Guddida gogosha nabadda, guddida nabadda qaranka, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa si rasmi ah usoo afjaray kiis dil ah oo muddo 4 sano ah lagu kala xaajo qaadan waaye. Dilkan heshiiska laga gaadhay intii dadaalada nabadda la waday ayaa dhacay 2dii bishii sagaalaad 2022, waxaana ku geeriyooday marxuum Xasan Saalax Maxamuud oo loo garan ogaa Xiin.
Kala xaajo qaadashadii ugu dambeysay ayaa laga gaadhay heshiis buuxa. Marxuumka dilkiisa laga heshiiyey ayaa ahaa marxuum Axmed Cabdi Cumar Hadalyare, kaas oo 29-kii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii lagu dilay Ceerigaabo. Guddida ayaa si howlkarnimo iyo dadaal badani ka muuqdo isugu soo jiiday labada dhinac, waxaana la gaadhay heshiis rasmiya. Heshiiskan ayaa meesha ka saaray dhammaan wixii tabashooyin iyo colaad dhiig ah ee hore u jiray.
Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa halka ay ka timi ee aan ka soo bilownay.
Iyo maanta halkay marayso. Ma hadda koowaad waxaa leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku xijinaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Maanta oo nabadgelyada Ceerigaabo 100% mid degan oo aada iyo aada u fiican tahay, bulshadu shaqooyinkoodii kala duwanaa iyo umuurahoodii, maxaanku rahdaa, mid waliba uu gaarka u lahaa ay qolo waliba gaarkooda u wadato, dhammaan beelihii gobolka deganaana badankooda ay isu soo noqdeen. Wanaag iyo sharaf iyo, maxaanku rahdaa, xafladeyn iyo nabadgelyo maalin walba socota naa Ceerigaabo ku aragteen. Dee Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, waxayna ku timid dadaalka xukuumadda uga horeeyay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xilli baa jirtay xafiiskaygan gudihiisa iyo geedhkan gudihiisa hubka inaanu ka mamnuucnaa ay nagu ahayd arrin aanaan qaadan karaynin, oo wax sharciga uu iska noqday qofkii madaniga ahaa isagoo dhar shacaba sitay inuu la soo galo xafiisyada. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee Ceerigaabo dhan baadan wax qoriya ku arkayn. Iskuulladii baa xaaladoodii waxbarasho caadi u noqday, dhakhaatiirtii iyo caafimaadkiibaa si caadiya u shaqeynaya, ganacsigiibaa si caadiya u shaqeynaya, oo arkaysaan iyadoo dahabkii iyo la kala gadanayo, maxaan ku irahdaa, nicamkii qaaliga ahaa. Ma haddaa Ilaahay baa iskale.
Iminka san dhacday ka dhacday halkan, dadka reer Ceerigaabo waa dad nabad doonaya kulligood meelay joogaanba. Anagoo nabadda saanu diyaarun haddanu degmada, shaqadeedu waa degmada, shaqadeedu waa nabad wey, nabad weye. Waxaan rajeynayaa inay dhammaato insha Allahu tacaala. Maalinta madaxweyne noo yimaado iyo rag kaloo madaxa la sugayo, waxaan filaynaa inay dhammaanayso insha Allah.
Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii waxgaradkii iyo waayeelkii nagala soo shaqeeyey arrinta nabadeynta, howlihii badnaa iyo dadkii ehelka ahaaba ee iyagu wax ku kala maqnaayeen, sida hagarla-aanta ee tanaasul kale gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay uga shaqeeyey ee noogala shaqeeyey. Haddana guddidii nabadeynta ee madaxweynuhu u soo diray gobolka Sanaag. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa guddidii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo soo diray, Siciid Bidaar hogaaminayey, iyo odayaashii la socday iyaguna sida hagarlaanta iyagana aanu noogala shaqeeyey arrimihii aanu ku kulannay. Waxaynu maraynaa xilli gogashii nabaddu ay gabagaba tahay qeybtii wejigeedii koowaad. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa dadkii waayeelka ahaa ee intii aanu magaalada joognay Ceeri Gaaban inaanu joognayna howlihii jiray noogala shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii iyaga ay wax ku kala maqnaayeen sabirka qaatay ee iyagu wanaagga iyo walaaltinimada ka raacay baan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadka iyaguna garyigilka ahaa ee wixii lagu maaragtay lagu yeeshay garyigilka u noqday ee iyaguna wixii lagu yeeshay qaatay ee bixiyey ee maaragtay ka muddaystay, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
21-kii Oktoobar arooryo hore waxaa bariga Ceerigaabo saf dheer loo galay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Wasiiro, guurti, ningarbood iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa suldaanka iyo wafdigiisa laabta geliyey una muujiyey boholyow iyo dareen dad iyo dal jacayl ku dheehan yahay.
Diinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkaan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo.
Waxaan mahadan soo koobi karin u dirnaa suldaanka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaguna maaragtay maanta magaalada soo gaadhay, degmada Ceerigaabo soo gaadhay. Guddidii aan inta badan wada shaqaynaynay, raggii inta badan aan wada shaqaynaynay, guddida nabadda qaarkood ahaayeen, wasiirada ahaa, dhammaantood iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaan cid kasta oo hawsha nabadda tacab ka geysatay oo maaragtay in uun maaragtay ku taakulaysay oo iyaguna maaragtay hadal, hiil Iyo hooyo isgarab taagba, anigoo aan kala soocayn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Isla Oktoobar 21-keedii, maalin Salaasaa, waxaa magaalada Ceerigaabo soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay ugaaska guud ee Somaliland, ahna ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Madaxweynaha iyo ugaaska ayaa markii diyaaradda ay ka soo degeen korkooda waxaa saarnaa astaanta nabadda, taas oo muujinaysa dadaalada iyo ka go-naanshaha madaxweynaha ee arrimaha nabadda. Saacadaha iyo maalmaha oo koobnaa waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey madaxtooyada Ceergaabo oo loo asteeyey in uu ka furmo shirka nabadda beelaha gobolka Sanaag. Munaasabada ilyartu isqabatay ayaa lagu daafuray shirweynaha nabadda ee beelaha gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelya in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqana inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceerigaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi.
Insha Allah maanta rajadaa weyn madaxweynaheena suurtogeliyey, fadhi golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada oo saaxiibkay Duur oon jaamacadda iyo Gaheer ku wada jirnay aan kasoo wada baxnay iyo kooxda Cabdiqaadir Jirde ay hogaaminaysaa Jigjiga igu yimiday, ana waddanka ka maqnaa oo xabad lagaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheena qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aada iyo aad buu inoogu soo dhaweeyey.
10-kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabadan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Bidaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi ee u timi shirka nabadda. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay, bari, galbeed, dhex, Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan gogasheeda iyo nabaddeeda ku dhawaaqay maalintii xilka lay dhaariyey. 10-kaa biloodna waxaan mudnaanta koowaad siinayey nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada shacbiga reer Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa kulamo gooni gooni ah oo u badnaa isxaal waraysi si hoose ula qaatay madaxda dhaqanka ee beelaha kala duwan ee gobolka. Kulamadaasi oo miisaankooda leh ayuu madaxweynuhu la qaatay dadka deegaanka, kuwaasi oo ka xog warramay baahidooda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka. Odayaasha iyo waayeelka kulankaasi kasoo qayb galay ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay doorka uu ka qaatay nabadda iyo isu soo dhoweynta bulshada walaalaha ah ee gobolka Sanaag.
Ceergaabo ku dhowaad 11 bilood oo lagu kala maqnaa maanta dib ayaa loogu soo laabtay.
Waxaana furan oo sidii caadiga ahayd u shaqaynaya isku socodka iyo ganacsiga. Shirweynaha nabadda oo ay martigelisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Ceergaabo. Culays iyo cadaadisyo badan oo uu lahaa shirku waxaa u dhabar adeegay mas-uuliyiinta oo qaatay door lama ilaabaan ah.